بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday baabu macrifati calaamaati alicraab. Deedna calaamaduhu waa 14 calaamadood. 14-kaas rafco afar calaamadood bay leedahay. Afartii calaamadood ay rafca lahayd mid baa asal ah, saddexda kalena waa naa'ib. Midii asalka ahayd oo damo ah ayaa hadalkeedii aynu ka soo baxnay. Saddexdii kale ee naa'ibka noqonaysay ayuu haddana sheekhu hadalkoodii gelaya. Deedna mawaadiicdii afartanaa loo qaybin baynu nidhi. Damo waxay qaadatay afar mawdac. Afartaa mawdac ay dama qaadatay haddii lasii kala saaro toddoba mawdac bay noqonaysaa. Meesha mawaadicdu hadday 11 ahayd, toddoba markii la qaatay maxaa soo hadhay? Afar baa soo hadhay. Saddexdan calaamadood afartaa mawdac unbay kala qaadanayaan. Afartii soo hadhay ma la garanayaa? Waxa weeye jamcu lmudakari saalim, almusanaa, asmaau lkhamsa, afcaalu lkhamsa. Waa ficli mudaaric oo akhirkiisa wax la xidhiidhay. Waa afartaa. Deedna afartii unbay kala qaadanayaan. Siday u kala qaadani waxa weeye alwaawu laba mawdac bay qaadanaysaa, alalifuna hal bay qaadan, annuununa hal bay qaadan. Wixiiba waa inta. Wawdii maxay qaadatay? Laba. Aliftiina maxay qaadatay? Mid. Nuuntiina maxay qaadatay? Mid. Afartaa mawdac ay saddexdaa calaamadood kala qaadanayaan weeye maanta dersi. Wowdu marka laba mawdac bay qaadanaysaayo waxa weeye jamcu lmudakari saalim iyo alasmaau alkhamsa. Jamcu lmudakari saalim, jamac kolkii la yidhaahdo waad garatay oo waa wixii laba ka badan de jamac. Haddana mudakar markii la yidhaahdo waa rag ee meesha dumar ma yaalo. Labada macno waad garatay soo maa? Saalim kolkii la yidhaahdana waxa weeye siiqadii mufradkiisa waxba lagama bedelin oo xarake iyo xuruuf ziyaade iyo naqsi midna laguma samaynina, sidiisii buu u caafimaad qabaa. Saalim Muxamedun kolkuu ahaa isagoo sidiisii xuruuftiina u dhan tahay, xarakaadkuna sidii uu yihiinunbaa wow iyo nuun xagga dambe lagaga daray. Maxaa la odhan? Muxamaduuna unbaa la odhan. Deedna mu'minuuna iyo muslimuuna iyo raasikhuuna iyo mukhallafuuna iyo mujrimuuna iyo waxa weeye kuwaasoo dhan waa laba qaybood oo ama ismi calam ah buu noqdaa ama sifo yuu noqdaa. Labadaa unbuu noqdaa. Haddii uu ismi calama noqdo waa calam mudakar buu calam u yahay, mu'anasu maaha, caaqila weeye, tautaniis male, waxa weeye tarkiibna male oo tarkiib laysa saaraya meesha ma yaalo, laba xaraf la icraabi maayo. Shuruuddaasuu leeyahay: an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaalin min taa'i taaniith wa min atarkiibi wa min alicraabi bixarfayn. Shuruuddaasuu yeelay. Haddii sifo laga dhigana waa shuruudiisu an yakuuna sifatan limudakarin caaqilin khaalin min taa'i taaniith laysa min baabi afcala faclaa'a walaa min baabi faclaana faclaa walaa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anas. Shuruuddaasuu isna yeelanaya labadaa, laakiin waa ama sifada caaqilka sifada u ah ama ismiga calamka ahee caaqilka mudakarka isaguna calamka u ah. Shuruuddaasuu yeeshay. Deedna kolkii la icraabayo isaguna wuxuu noqonayaa uun waa Muxameduuna kolkaad tidhaahdo waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi Alwaawu niyaabatan can idamma wanuunu ciwadun can altanwiini fi lismi lmufrad unbay noqonaysa. Oo Muxamedun tanwiintii saarayd unbay meesheedii iyadu ka bedel noqotay nuuntani. Halkaas waa jamcu lmudakari saalim. Mulxaqaad buu leeyahay la haleeshiiyo oo icraabkiisa oo kala qaad. Ka labaadi waxaa weeye waa xabadkii labaad ee al asmaa'u alkhamsa ama al asmaa'u sitta, qolyaha qaarkoodna sabcayba gaadhsiiyeen la yidhi. Asmaada khamsada la yidhaahdaay waa kuwo gaar ahoo iyagu aadan meeshaa doonta ka keenaynin. Hadda jamciga mudakarkeeha saalimka ah ismi kasta oo calam ah yaad ka keenaysaa, sifo kasta yaad ka keenaysaa, laakiin al asmaa'u alkhamsa waa shan magacuunoo shantoodaa mooye adigu ma soo lixayn kartid. Halka lixaad ee lagu soo daray haddaad ku soo dartaana hal toddobaad adigu kuma soo dari kartid. Abun baa la yidhi iyo akhun, abun iyo akhun iyo xamun iyo fuu iyo dhuu, waa shantaa. Hanun baa lagu soo daray. Dee meesha abun la yidhi anna ummun baan ku soo dari miyaad odhan kartaa? Maa kuma soo dari karti. Waa shantaa keliya. Akhun baa la sheegay, ukhtun baan ku soo dari ma odhan karti. War shantaa magac keliyata unbay arrintani u taalaaye, meel kale ha u dhaafin. Al asmaa'u alkhamsa kolka lagu leha waa shantaa magac oo lagu tiriyo: koow, laba, saddex, afar, shan. Jaa akhuuka, abuuka. Jaa kolkaad tidhaahdo waa ficligii, akhuukana waa faacilkii soomaa, abuukana waa lamiduuna, waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati bas. Akhuuka, akhuudu waa mudaafo, alkaafuna waa mudaafun ilayh, bas waa mabni cala alfatxi fi maxali jarin wey. Marka asmaadaasi shuruud bay leeyihiin kolkay icraabkan qaadanayaan. Shuruuddaasi waxa weeye ismigan waa shuruud ka wada dhaxaysa way jirtaa. Shuruud labada u dambaysa ee fuu iyo duu ihi ay gaar u leeyihiinna way jirtaa. Shuruudda ka wada dhaxaysaay waxa weeye asmaadani waa inay kulli mufrad yihiin. Ismigu haddii uu mufrad noqon waayo, jamac buu noqday ama musanuu noqday, icraabkii musanihii iyo kii jamcu qaadanayaa. Oo kolkii abun uu ahaa haddii musano laga dhigo oo abawaani la yidhaahdo, icraabkii musanuhu qaadan. Haddii jamac laga dhigana aabaa'u baa la yidhi, icraabkii jamcu qaadan, waa jamcu tagsiir aabaa'u, oo dee damadiibuu qaadan. Haddii mudakaru saalim laga dhigana abuuna iyo akhuuna la yidhaahdana, mudakaru saalimka icraabkiisiibuu qaadanayaa. Markuu haddaba akhuu wowdaa qaadanayo waa inuu mufrad yahay, shardiga kowdhe. Mukabarna waa inuu yahay oo waa inaan tasghiir la gelinin. Ubayun iyo ukhayun haddii la yidhaahdo icraab daahira buu kolkaana qaadanaya. Mukabar waa inuuna ahayn, waa inuu yahay mukabar in musaqar laga waa laba. Mudaaf waa inuu yahay, idaafada haddii laga jaro abuuka baa laleeyahay, idaafadaasuu wataa. Haddii idaafada laga jaro oo keligii laga dhiga aabuun, haadaa aabuun, icraab daahira unba iska qaadan. Ra'aytu aban, marartu biabin, icraab daahiru iska qaadanaya. Ee waa inuu mudaaf noqdo. Idaafadaasi ligayri yaai lmutakalimi waa inay noqoto. Haddii yaa-ulmutakalim loo idaafeeyo, ina haadaa akhii, akhii bay noqotay, yaa-ulmutakalim baa loo idaafeeyey, haadaa abii. Saasoo kale hadduu noqdo icraabkii daahirka ahaa buu qaadanayaaye, Icraabkan ma qaadanayo xarfiga ah niyaabada, kii damadii buu tegaya. Kolkaa taasina waa icraabkii muqadarka ahaa, mudaaf ilaa yaai lmutakalim, akhii iyo abii, waa icraabkii muqadarka ahaa ee lagu odhan jiray manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, almudaaf ilaa yaai lmutakalim. Qulaami iyo kitaabiin buu lamid yahay akhii iyo abii. Waxaa kalood ku daraysaa yaa unisba waa inayna meesha soo gelin. Yaa unisba hadday timaadana aba wejun baa la yidhi, kolkaana waa icraabkii daahirka ahaa buu tegi, damadiibuu tegiya, wuu iskaga tegi niyaabada. Shuruuddaasi waa mid ka wada dhaxaysa, waa inuu mid waliba mufrad yahay, mukabar yahay, mudaaf yahay, idaafadiisu ligayri yaai lmutakalimi ay tahay, yaa u nisba waa inayna gelin. Intaasi way ka dhaxaysa. Maxaa labada dambe ay la gaar yihiin? Fuu waa inaan miim la gelinin. Famun, famka miim baa loo yeelaa soo maa? Miimtaa waa inuuna wadanin. Famun hadduu miimtaa wato damadiinbuu iska tegaya, wuu iskaga tegi wowda niyaabada. Midda kale, dhuu waa inay bimacna saaxib tahay. Dhuu maalin ee duuyo kalaa jire ee waa inuuna ahayn. Duuda bimacnaa saaxibka ah wey waa mid. Midda kale, duudu waa ismu jinsi in loo idaafeeyo, duu maalin. Shuruudaasna labadaas duudu labadaasay qaadatay, waa inay bimacnaa saaxib noqoto, ismu jinsina waa in loo idaafeeyo. Labadaa duubaa iskale, foogana waa in miimta laga ilaaliyo. Halkaasuu leeyahay saddexdaa labadoodaasaa iskale, inta kalena way wada leeyihiin. Al asmaa'u alkhamsa iyo jamcu lmudakari saalim labadaasay qaadatay wawdii. Alwaaw kolkaad ka baxdo maxaa ku xiga? Alalif. Alif waxay calaamad u noqonaysaa hal meel ah. Halkaasina waa maxay? Waa almusanna, tathniyatu lasmaa'i khaasatan buu yidhi. Waa magacyadii tathniyadaha oo keliya, waa magacyada oo Muxamedun buu ahaa soo ma aha? Laba un ka dhig oo maxaad odhan? Muxamadaani. Jaa Muxamadaani kolkaad tidhaa, Muxamadaani waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idamat wa nuun, waa tii oo kale un ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Taasay noqotay Muxamadaani. Hindaani haddaad tidhaahdana waa dumarkii, waa lamido. Kitaabaani haddaad tidhaahdana, qalamaani haddaad tidhaahdana waa lamido. Laba cimaamadood haddaad sheegi maxaad odhano? Waa laba qamiisna dee waa sidaa, waxbaba ma kala. Laba masjid haddaad sheegi maxaad odhan? Waa masjidaani uun. Kolka waa tathniyatu lasmaa'i khaasatan buu yidhi, waa asmaada tathniyada ah keliya, waa musanaha. Isaga laftiisa shuruud buu leeyahay, mulxaqaadna wuu yeeshaa, waad u tegi doontaa, waa iska bilow. Ee waxa weeye waa an yakuuna mucraban mufradan munakaran ma rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumathilun lam yughni canhu gayruhu. Shuruudaha meelaha ka tirtirsan. Waxaa kuu hadhay nuun. Nuun imise meelood bay calaamad noqotaa? Hal meel ah. Halkaa meeshiina waa maxay? Waa alafcaalu alkhamsa. Afcaalulkhamsaha laguu sheegi waxaa weeye, ama alamhilatu alkhamsatuna waa la yidhaahdaaye, waa ficlulmudaaric oo damiiru tathniya la xidhiidhay ama damiiruljamci la xidhiidhay ama damiiru lmu'anasati almukhaatabati baa la xidhiidhay. Yaktubu buu ahaa soo ma aha ficligii? Laba damiirkeed geli oo yaktubaani, labadoodii baa qoraya. Haye, yaktubaani iyo taktubaani, ama khitaab ka dhig ama qeyb ka dhig, yaktubaani iyo taktubaani. Waawuljamaaca la xidhiidhay oo yaktubuuna iyo taktubuuna, waawuljamaaca la xidhiidhay. Yaa lmu'anasati almukhaadabati baa la xidhiidhay oo taktubiina bas. Kolka shannimadu waxa weeye kolkuu damiiru tathniihu la xidhiidho ayay laba noqonoo waa qeybkii iyo khitaabkii, yaktubaani iyo taktubaani. Kolkuu Damiiruljamci la xidhiidhana waa labadii oo yaktubuuna iyo taktubuuna. Kolkay damiirulmu'anasati almukhaadabati la xidhiidha waa mid uunu qaybo male, taasi waaba mukhaadabaa lagu leeyahay. Almu'anasa almukhaadaba taktubiina. Yusaafiru buu ahaa, soo ma aha? Damiiru tathniya kolkaad la xidhiidhiso khidaab iyo qaybo labadiiba, yusaafiraani iyo tusaafiraani. Damiiruljamci kolkaad la xidhiidhisana maxaad odhan? Yusaafiruuna, tusaafiruuna. Damiiru lmu'anasati almukhaadabati kolkaad la xidhiidhisana tusaafiriina. Bas, heblaye waad safraysaa. Yaqra'u baad ka keenaysaa. Yaqra'u kolkaa shantii ka keen, maxaad odhan? Yaqra'aani, taqra'aani, yaqra'uuna, taqra'uuna, taqra'iina. Mid kastaad ka keenaysa. Yaclamuuna iyo taclamuuna waa adiga Qur-aanka ku arkay dee, imise goor baa lagu leeyahay meeshan yaclamuuna iyo taclamuuna? Kana taclamuuna buu aqriyay, kana yaclamuuna buu aqriyay, midna qeybkaa unbuu aqriyay, midna khitaabkii unbuu aqriyaya. Marka waxa weeye iyadu halkaas waa alficlu lmudaaric ida itasala bihi damiiru tahniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anasati almukhaataba. Deedna maxaa la odhan? Yusaafiraani waa ficli mudaaric, waa marfuuc wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun, waa annuunu haabita, nuuntan sugan baa calaamad. Halkaasuu kaasina kaga baxay. Ama alwaawu, wowdii, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, calaamad bay lirafci, rafca u noqon, fii mawdicayni, laba meelood ayay calaamadu noqonaysaa. Fii jamci lmudakari saalimi, jamcii mudakarka ahaayee nabadgashanaa ayay calaamadu noqonaysaa. Wa fi lasmaa'i, iyo asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd. Wahiya asmaadaasi abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maalin. Shantaa wey: abuuka aabbaha, iyo akhuuka walaalka, iyo xamuuka sodoga, waa dadkii gacalka ahaa, wafuuka afkaagii, waduu maalin iyo kii xoolaha lahaa. Wa ama alif, aliftii, fatakuunu calaamatan bay noqonaysaa lirafci, rafca calaamo u noqon, fii tathniyati alasmaa'i, asmaadii tathniyada ahayd, khaasatan oo keliyad. Wa ama nuunu, nuuntii, fatakuunu calaamatan bay noqonaysaa lirafci bay u noqon fi lficli lmudaaric, ficilkii mudaaric bay calaamo u noqon, ida itasala bihi, kolkuu ficliga la xidhiidho, damiiru tahniyatin, tahniya damiirkeed, aw damiiru jamcin, ama jamc damiirkii, aw damiiru lmu'anasati almukhaataba, ama tii dhadigeyd ee lala hadlayey damiirkeedii kolkuu la xidhiidho ayay calaamad u noqonaysaa, calaamatu nasbi. Wallahu aclam.